Congratulations.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa shahaadada rasmiga ah ee ururnimo guddoonsiiyey 12 urur oo soo buuxiyey shuruudihii loogu baahnaa. Guddiga ayaana sheegay in ururadan ay ku biiri doonaan ururadii horey u qaatay shahaadooyinka rasmiga ah ee ururnimo. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, Cabdikariin Axmed Xasan, iyo diiwaanhayaha guud ee guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay u diiwaangeshan yihiin 17 urur siyaasadeed oo rasmi ah, kana qaybgeli doona doorashada dowladda hoose.
Aad baan arrinkaasi idinku bogaadinayaa. Waxaan jeclahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, in uu idin guddoonsiiye maanta oo aad u yeelateen nasiib shahaadooyinkii ururnimo. Marka guddoomiye, kusoo dhowow. Waa ururadii dhammaystiray, diyaarkana u ah hadda inaad guddoonsiiso shahaadada ururnimo.
Haddaan nahay guddiga madax bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, maalinkii annaga aanu xilka la wareegnay, waxyaabaha aan ku dream garayn jirna waxaa ka mid ahayd maantoo kale. Aad aan ugu faraxsannahay in dad u diyaarsan in dalka Soomaaliya uu aado inuu noqdo waddan democratic ah oo dadku ay isdoortaan, idinkuna aad bilow u tihiin, oo ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, xafiiskiisa diiwaan hayaha waaxdiisa oo Maxamed Cumar Xaydar maanta nala joogo, shaqadii hufnaanta lahayd ay qabteen asaga iyo guddi hoosaadka guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa moodaa in xafiiskooda hectic ahaa, haddana inay gaareen in ayagii oo aanan wax haba yaraatay shaki gelin inay dhammaystiraan ururadan tirada badan laho maanta lagu soo biiray. Waa arrin muhiim ah in maanta ururada diiwaan gashan oo rasmiga ah marka la idinku daro ay yihiin 17 urur siyaasadeed oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota ee golaha deegaanka. Waa maalin aad muhiim uga ummadda Soomaaliyeed. Waa la socotaan, Talaadadii waxaa bilaawday diiwaangelinta dadweynaha codbixiyayaasha gobolka Banaadir. Maanta waxaa furmay saddex degmoo cusub. Waxaa ku soo aaday saddex degmoo cusub iyo 12 urur siyaasadeed oo shuruudihii soo buuxiyey. Marka Soomaaliya waxaa moodaa inay waddadii u dhaqaaqday, maaragtay, democratizationka. Waa waxa qof walba oo Soomaaliya uu ku dream garan jiro wadhay. Waa mahadsantihiin. Munaasabadan maanta waxaan ku faraxsannahay inaan idin guddoonsino shahaadooyinkiinnii buuxay oo ah inaad tihiin ururo rasmiya oo shahaadooyinkoodii iyo waxooda la siiyo oo soo buuxda shuruudii loogu baahnaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka bilaabay diiwaangelinta dadweynaha, kuwaasi oo noqon doona codbixiyaasha doorashooyinka golaha deegaanka oo ka bilaaban doona bisha lixaad gobolka Banaadir. Mahad Cabdirasaaq Xuseen, MMTV, Muqdisho.